Ciwaankeenna caawa waxaa weeye top secret: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Sisi oo in badan wada hadlay maantay. Sirtii ay ka wada hadleen ayaan meeshaan idinkugu balballaadhin doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Balse laakiin wararkaasi waxaa ma arkayse macnihii ka sii hormari doona. Dhegaystayaal, daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay haddii jaamicaddan aad ku taxnaydeen, ma idin dhahnay Muuse Biixi wuxuu imaan doonaa, ma arkayse, ilaa iyo xuduudda ciidamada hadda Somaliland ay joogaan og ayuu soo istaagi doonaa? Sidaasi ma idinla wadaagnay mise idinlama wadaagin? Idinka ayaa dhihi doona macallinka lugeeyow waana la wadaagtay ama been baad sheegtay. Labadaasi labadaba waa qaadan karaa. Haddii aad na tidhaahdaan been baad sheegaysaa, iyadana waan qaadanaynaa. Haddii aad na tidhaahdaan macnihii run baad sheegtay ama waa sheegtay, waannu qaadanaynaa. Haddaba haddii ay haa tahay, Muuse Biixi ma joogaa Caynabo, Sool, Oog aagni ma soo baxay jaamicadda SMC? Caawa fayraska iska caadi waayo, because waxaa laga hadlayaa CC iyo Xasan Sheekh Maxamuuda laga hadlayaa caawa. Marka fayrus iska normal waay. Oog muun imaanin. War ninka Caynabo yimaaday marka aan sheegaayo ma Caynabuu joogay? Marka aan sheegaayo ma Burcuu soo gaaray? Marka aan sheegaynay ma Berberuu soo gaaray? Maba jirinba safar iyo qabanqaabadiisii. Laakiin waxaan idinla wadaagnay Muuse inuu, ma arkayse, bariga soo gaari doono. Waa yahay, Togdheer bariga soo ka mid ma ahan? Burco bariga ma ahan miya? Okay, Caynaba sow degmada ugu weyn gobolka Sool soo ma ahan? Mise been baan sheegaynaa? Marka qofka Caynaba soo gaaray Og ma soo gaarin miya? Marka yacni wiigka horaan u malaynaa inaan kula wadaagay. Marka warkayni ma soo baxay mise ma soo bixin? Qodobkaas isaga ah idinka ayaa qiraaya ama beeninaya. Muuse muxuu yidhi marka? Dagaal baanu gelaynaa, doorashona waan gelaynaa. Waa la jabi jiray, dhib male, waxbaa naga dhimanaya. Weli inuu dagaal sii rabo macnaheedu waa maxay? Doorasho ma jirto, anaa joogaya. Haddii doorasho ay dhacdana waa sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Cabdiraxmaan Cirow, may maqlaysaa? Faysal waaba ogahay inuu la shaqaysto Muuse Biixi. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye waanu ka gudbaynaa. Laakiin hadalladiisi maxaa ka mid ah? Muuse wuxuu yidhi, intuu carooday buu yidhi, ilaa iyo agoomanka iyo door oo dhan. Marka qaranka Somaliland ma Isaaq keliya iskale? Iyo door ilaan Sooma Isaaqaa loo yaqaanaa sooma? Anuu uma bixinin, isagaa afkiis ka dhahaya. Waan kugu celin karaa, bal intaa ila dhegayso. Iyo door ma dhahay mise ma dhihin Somaliland? Marka ma Isaaq keliya iskale? Bal aanu dhegaysano intaas.
Waxaa markhaati madoona ciidanka Somaliland inuu yahay bir adag oo 40kii sano u dambeysay dalkooda iyo dadkooda daafacayay. Inta aynu gaarayno Somaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dowlad xor ah oo aanay ka daba qaybinaynin qolada Xamar joogtaa iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba, kama daalayno nin dadnimo leh, nin qaran doonaya, nin ubadka Somaliland u danaynaya, in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen, nin daryeelaya.
Idoor iyo nin daryeelaya. Su'aal marka, qaran dhan ma hal qabiilaa le? That's a question, because Ciise idoor ma ahan, Madhibaan idoor ma ahan, Samaroon idoor ma ahan, Warsangeli idoor ma ahan, Kabishi waay. Qodobkaas isaga waan ka gudbayn. Waxaan u malaynayaa maalmo ka hor warkaan idinla wadaagnay inuu soo baxay Muuse bariga uu jooga, maanta uu ka khudbadeeyey. Waay, waxaan idinku darnay inuu Adisababa aadi doono. Waxaan idinku darnay inuu Imaaraadka u gudbi doono, Washington DC inuu usii gudbi doono. Intaba waa kuu sheegay, bal haddana indhaha ku hay. Qodobo gaagaaban ayaan marinaynaa kadib CC iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku wada hadleen maanta, telefoonka ay ku dheeraadeen ayaanu jeexjeexi doonnaa. Soomaalida oo dhanna warkan waa uu quseeyaa. Habargidir laba degmo ayay ka heshay gobolka Hiiraan, waa Matabaangaroore iyo Gerijir oo Hirshabeelle hadda waxaan dhihi lahaa Hirshabeelle ay ansixisay waay. Xawaadle dood bay qabaan, waxay leeyihin dhulballaarsi baana lagu wadaa.
Waayahay, bajaajlayaashii gobolka Banaadir, Madaale iyo saaxiibadiisu iyo wasiiradda duulista hawada Fardowsa way hadleen. Waxay dhaheen laysanka qaymo dhimis baan u samaynay. Been bay sheegayaan, laakiin suuxiso ayay dadka ku dhufanayaan, maadaama bakaarihii iyo suuqyadii oo dhan la xiray, ganacsatadii ay qoorta iskula jiraan. Balse waxay soo saareen sida tan ayay soo saareen, waan idiin akhrin doonaa iyaduna, because macnihii nolol maalmeedkay ka mid ka tahay. Waxay leeyihiin go'aanada ay gaareen wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka Banaadir ee cabashada bajaajka ayaa ah: kow, lacagta laysanka waxaa laga dhigay $106.05, halka markii hore celcelis uu ahaa 200. Waayahay, qodobka labaad, haddii laysanka kaa dhaco $32, haddii uu kaa dhumana $20 laga dhigaa layidhi. Saddex, muddada dhicista laysanku oo markii hore ahayd 3 sano, hadda waxaa laga dhigay 5 sano. Fiiriya. Afar, ganaaxa qofka laysan la'aan ah oo markii hore ahayd $50, hadda waxaa laga dhigay $5. Shan, warqadda caafimaadka oo markii hore ahayd 25 ilaa iyo $30, hadda waa $15. Lix, warqadda dhalashada iyo sugnaanta waa $10 ayaa laga dhigay. Waa in looga mahad celiyaa daryeelka dhallinyarada iyo dhegaysiga cabashadooda ayay ku soo qoreen. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, fiiri, shalay toole markii lacagahan 350 ay dadka saaraayeen, masaakiinta dhallinyarada ay saaraayeen, yay la tashadeen? Yay wax ugu qaban lahaayeen? Markii culays ay arkeen sidaasay isaga sii jeedinayeen, ilaan bakaarihii ganacsatadii ay ka tafanta hadda. Marka aagag fara badan iyonan isku furin, waa beentood. Haddaanba ku leeyahay kabishi, waa beentood, waa suuxiso. Maalmo kadibna way kugu soo kala firayn doonaan dhallinyaroy, way idinku soo kala firayn doonaan. Ee haddaad jaanis haysataan, Villa Soomaaliya ugu daata Xasan Sheekh Maxamuud iyo qowlaysatada Damuljadiid. Haddaad yeeli weydaan, qori iyo xaarkiisa waa laysla tuuraa. Wallaahi berritole aabba iyo hooyay idin dhihi doontaa. Qodobkaas isaga ah bajaajlayaashana waanu fahmnay. Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray. Soo gaadhitaankiisii Villa Soomaaliya ma uusan gelin. Anuu horaan waxaan kugu sheegay ninkan xaniyaha waxaa ka haysta nin adeerkiisoo la yidhaahdo Taliye Shub, isagaa ku dheggan iyo afartiisa carruurta ah oo dhinacyada uu ka dhigdhigay. Saasaan idiin sheegay, sidii bay tahay. Balse laakiin eeraboorka sooma dhaafin, meeshaasay xildhibaanada ugu tageen stateka matala, meeshuu isawir la galeen, kadibna Turkiya u gudbay. Yaa la socday? Marwadiisii sharafta leh, marwada koowaad ee stateka Maryland oo xurmadda naga mudan ayaa la socotay qoyskiisii. Sidaasi awgeed Lafta Gareen madaxtooyada ma gelin, laakiin hadduu geli lahaa taan ku dhigi lahayn Ilaahay wuu ogyahay. Qodobkaas isaga ah ma arkaysa macnihi waa ka gudbaynaa. Garbooda meesha la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Baydhabo waxaa laga helay dahab ayaa laga helay. Muddo dad ayaa guranayay, ka taajiray, guryo ka dhistay. Dhulkan inuu wada hodan yahay baan kuu sheegayaa. Kadibna markii laga war helay in dahab macnihii uu ka buuxa meeshaasi 25 mitir oo square ah, dhul dhan oo dahab ah, hadda squarea laga qabtay meeshii iyadaa waardiyaa la saaray. Haddii been aad moodaan soo hubiya. Waa yahay, Baydhabo waa wada dahab hadda, dhulkeenna waa dahab, Soomaaliya waa dahab. Meeshii irsaaqad baaba ka soo baxdayba. Ee Jameeco meesha la yidhaahdo oo ku taalla Buurhakaba inta u dhaxaysa Qardho, Qardhadii Puntland keliya ma ahan, oo u dhaxaysay halka loo yaqaano Yaka Yaka iyo ma arkaysa Sheerbi keliya ma ahan. Waxaa jirta Qardho kale oo ku taalla meeshii fara badan. Aniga nafsadayda dagaal aan ku jiro uu nagu soo weeraray, ani xataa waa ku jira markaas fara badan markii Cabdibilayaasha uu ka soo cararayay. Mayow madax guduudaan haystay nimay dhahaan oo reer Bakoola, taliyo guuta noo ahaa, waa xasuustaa. Marka yacni jameecada oo furinta araaree ahaan jirtay oo guutada ugu horrey soo gaari jirnay ilaa ilaa arbushaadda aan u soo aadi jirnay tooko tooko, ani xataa waa soo lugayn jiray mogta markaas, ciidankana macalin aan u ah, far Soomaaliga aan beri jiray. Marka si kastoo ay tahay, jameecada wacdaray ka dhigeen Ciidamadii stateka Maryland ee hoyga aqoonta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, Buurhakaba. Buurhakaba hadday kugu soo dhaqaaqdo, hadday qalin tahay, waa kuwii Boosaaso soo garaacay, Gaalkacyo soo garaacay, tartankii Dhuusamareeb dhuusada dhiiq damba ma siin kartaan yidhi. Markii dambena degmooyinkii Xamar garaacay, koobka qaaday ahaayeen aqoonta. Waa kan uu lahaa Dube hadda meesha Professor Jawaariya tartamaya, Farmaajaa jooga xilligaas, taariikh bay ahayd. Waaya, hadday xabad noqotona, ya haddee wacdaray dhigeen jameecadii wixii isbaara yaalay, qawaariij ha dhihin, tuugo ha dhihin, ma arkayse qawlaysata ha dhihin, leegay ku soo jeedaan iyo Yaaqbari Weyne. Daafeedna intay isdiyaariyeen nimankii buumayaasha gaagaabnaa, beerka madoobaa ee 14aadka ahaa, Dacaarkuus iyo ay hogaaminayaan, iyaguna maanta way soo bandhigeen. Waxay ku sii jeedaan macnihii inta ka keen, inta ka keen, sidii nin eelunaara oo qabriga la geliyey oo kale dhulka isu imaana ee feeraha la isdhaafinaayo. Isbaaraystayaal sidaasaa laga dhigi rabaa. Anuu baxa dhihi maayo hadda isbaaraystayaal jooga qoryaha si ma arkaysa aad macnihii noogu deeqdaan. Qodobkaas isaga ah ee burhaanta Buurhakaba waanu aragnay, Muuse Bixi waanu aragnay. Waxaan u gudbaynaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa uu dhawaaqay, gar ayuuna ku dhawaaqay maanta. Waa taliyii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Waayo jaraa'idadii Carabtaa maantay waxay qorayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah oo aqoonsi ka doonaya Etoobiya. War dalkan goormuu xor noqday? 1960-kii xoroobay, Qaramada Midoobay calanka macnihii loo taagay, loo codeeyey. Madaxweyne Xasan inuu maantay aqoonsi ka raadiyo Etoobiya ayay la yaabeen Carabta, jaraa'idada oo dhanaa qoraaya. Ogaada haddaba, waxaan ka been abuuraya ma ahan, soo fiiriya. Fahad Yaasiin marka wuxuu leeyahay qormadiisu, yacni uu ka hadlaayo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu isdhigay iyo sida uu isu bahdelay isagoo ka hadlaaya, tan oo kale lama arag buu yidhi, lamana maqal. Calaamatullayaabuu dhigay, exclamation lahaa naxwaha afka Ingiriisiga markaad aragto calaamatul cajiib ama layaab waayahay, interjection naxwo la yidhahdo galaa afka Ingiriisiga. Aniga grammarka waa la iga badiya. Waa madaxweyne aqoonsi ka sugaya Etoobiya oo af muggii ku leh ilaa ay Itoobiyana aqoonsato lama hadlayno. Intee lagu arkay waxaas? Waayahay ayuu leeyahay Fahad Yaasiin. Waaya, waa kelmad gef ku ah qaranka, waana gabbaad guri caaro iyo gabood fal qaawan. Waxaan wax la dhagaysan kara maahan. Waay talow marka khudbaddaas la turjumo, loo turjumo Abiy Axmed, sow uma malaynayo inuu gaaray guul haddiiba aqoonsiga madax bannaanida Soomaaliya isaga laga sugaayo? Maxay isdhaamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi? Marka Muusena wuxuu yidhi Etoobiyan aqoonsi ka sugaynaa, Xasanna wuxuu leeyahay Etoobiyan aqoonsi ka sugaynaa. Ismaba aqoonsanaba miyaa Xasan Sheekh Maxamuud? Calanka UN-ka noo babanayo ma arka miyaa? Baasaboorkeenna ma arka miyaa? Sovereignty-geenna ma arka miyaa? Ummad iyo dal way burburi jireen, waan jabnay, laakiin inaan dowlad nahay nala aqoonsan yahay, su-aal waayo. Madaxweyne wuxuu leeyahay, madaxweyne, madaxaaga kor u qaad oo yaan hoos laguu soo fiirin, waayo sida aad isu sharafto ayaa dalka iyo dadkaba dibadda looga sharfi. Markaad adigu isqiimaysid ayaa lagu qiimaynaya, laakiin markaad adigu hoos dhulka. War Xasan Daahiraa la yaabay, Xasan Daahir, war Xasanow walaalow, madaxaaga kor u qaad, foorarka naga daa. Kenyaan waa u foorarsane, askari soo duulay bakhtigiisa waad u foorarsanaysaa, Etoobiyaan waa u foorarsanaysaa, Carab waad u foorarsanaysaa, Faransiis waad u foorarsanaysaa, Faranji, reer galbeed, madow iyo caddaan. Jooji Xasanow, sidaasuu leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waana qayimka qofka bani aadamka, qof bani aadan ku neefle inaad u sujuudid yaa ku yidhi adiga? Rabbulcaalamiin keliyaa sujuud iska leh. Ha waaya, adduunkan waa maalmo kooban. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo, walaalayaal, Daynuunay. Iyadana Daynuunay oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo, meeshii Hawiye maxaakiimtoodu markay macnihii duulaanka ku ahaayeen dowladnimada Soomaaliya.
Baydhabo fadhiday si Baydhabo caasimad aan u noqon oo qarbaan ay u ahaato, dhaqaale aanay u gelin, waa taqaanaan oo duleedka Baydhabo ku taalla Shabaab baa jooga, gelina Shabaabaa jooga, gelina ciidamada dowladdaa jooga. Waay meeshaa iyada ah nin Shabaab ah ayaa kuwo isdagaalay oo deegaanka ah oo shacab ah kala celiyu maagay, qoriga rididiisaa ku cuslayd miya ma ogi ama ma yaqaana miya, xabaduu furay, laba Digil iyo Mirifluu dilay, halna wuu dhaawacay. Dhaawacii waa la soo qaaday, Baydhabaa la keenay, dadkii way soo qaadeen, Baydhabuu yaallaa hadda. Laakiin dadkii waxaa loogu dhegay oo la yidhi sidee baad dhaawaca Baydhabo u geyseen, murtadiinta maad geynaysaan? Okay, xisaabta markay meeshaasi joogto Digil iyo Mirifle iyagaa meesha isdhigay. Daynuunay Daraad Maxamed Dheerihii la dilay, taliyaha guutada ahaa ayaa meesha joogay, iyadoo Shabaab aan ka soo agdhowaan karin, amniga uu fiican yahay. Kuwii meesha deganaa ee Digil Miriflaha waxay dhaheen saaxiib adiga Bakoolaa ka timaaday, Bakool aad, annaga meeshaan ma rabno. Saas miya ahaa? Rabshad intaan geli lahaa waa idinka tegaya, is-anfaca. Shabaabaa yimaaday, tan lagu dhigaya waad ujeedaan. Waay taasina waxaa weeye xinka macnaha buuran aan lahayn oo Digil iyo Miriflaha gudihiisii ah. Marka walaalkood macnihii uu u talinayo ay diidayaan, shisheeyahana ay ogol yihiin. Waxaan ognahay Salballaar 1995-tii 17-kii Sebtembar markii Baydhabo habeennimo ay gashay, meel ay reebtay aan jirin, ilaa iyo Ceel Berdayeed, Caata iyo Dhonqooq iyo Dhiil, bukaaraha dadka ay ku gubaayeen, ceelasha dameeraha ay ku goynayeen sun waraha. Waxaanu garanaynaa in Daynuun ay 70 70 dhallinyarada marasta ah beeraha fasha iyagoo guryahooda jooga inta Salballaar ay soo ururiso Habargidir ay toogan jirtay, intay isku xirxirto 70 dhadhadhadhadhadhadha 7 saac oo macnihii dhiigga uu kulul yahay, dhiigga markaas sidii macnihii fiintada lagu taagay, ma arkaysa, macnihi mashiin oo kale faraq dhiigga dhallinyaradeenna naf baxaysa. Laakiin maanta wax ka dhiidhinaya male. Waxaa laga yaabaa inaan kuwaasba la jirna maanta, kuwii sidaa noo galay. Nasiib daraa ku dhacday Digil aw Miriflaha. Waxay ku quus qaadan waayeen cagabararkii oo jawaano lagu wada duugay. Waxay ku quus qaadan waa man made catastrophe. Waxay ku quus qaadan waayeen laba jeer oo ciyaaraha gobol kale aan la tuuriyeynin indhaha laga daadiyey, wixii aad ogeydeen lagu dhigay. Markaasay Baydhaba ku soo dhoweeyeen kuwii sidaa yeelay oo caynay. Waay sidaasna waxaa weeye waa nasiib darro. Waxaan u gudbaynaa ugu dambayntii annagoo kusii jeedna, ma arkayse, macnihii warka Bakaaraha wixii ka dhacay kuuma turjumaayo. Xasan isagana tiisii ma fulin, shacabkana waxaa weye ganacsatadana ma arkayse toodii ma fulin, laakiin baashu jiq weeye. Ganacsatadii marka maantay dhammaantood waxay u tageen Hormuud, waxay ku dhaheen dhaqaalaheenna kaashna sii saaxiibow, waxeenna haddiiba aad Xasan aad uga goynaysid xoolaheenna na sii. Dhaqaalihii marka laga soo wada urursaday macnihi Hormuud ay yaabtay. Markaasay dhahday Xasanow, finita la musica, anigu shilin kuma goynayo, dowladaa tahay, adigu nidaam samayso. Horta ma arkayse arrinka ah lacagta la goynayo Hormuud saasay u diiday, laakiin marka hore way iskula jireen. Hormowdiya lacagaa laga soo wada qaatay, kaash maba hayaanba marka. Ha waa yahay. Puntland iyaduna hay-adaha caalamiga horumarinta ka wada Puntland waxay ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan, toos ula shaqeeyaan maamulka Puntland, aanay meel kale u marin, xiriir aysan la samaynin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. CC iyo waxaan geli doonnaa marka qodobadeenna caadiga ahaa, si degan ayaan idinkugu sheegi doonnaa. Casharku waa adag yahay. CC iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheyna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Siisi madaxweynaha Masar maanta way isku dheeraadeen. Telefoon bay ku wada hadleen, weliba aaladda loo garan og yahay WhatsAppka ayay ka wada hadleen si kafool kafool ah. Madaxweyne Cabdilfataax Siisi wuxuu dalbaday saldhigyo kaleoo cusub. Doraad saldhigyuu soo dalbaday, haddana qorshihiis ma waxba iska beddelay ma ogi, saldhigyo kaleu soo dalbaday. Saldhigyadaas waa kuu sheegayaa, waa toddoba saldhig hadda, toddoba saldhig oo ciidamada Masar ay degayaan badda agteed iyo meel aan bad ahaynba ayaa jira. Saldhigga koowaad meel la yidhaahdo Ceel Berde, adiga xuduudda xadbeenaadkaan dhihi karaa, Hadal afkeenna waa inaan barnaa xadbeenaad, waa dhulkeenna weli, yacni Soomaali Galbeed annagaa leh, inkastoo Etoobiya gumaysaha uu ku daray. Xadbeenaadka Soomaaliya iyo Etoobiya, Ceel Berde meel ku toosan dhulka anigu aad uma aqaan, idinkaa iga yaqaana. Bartaasi waxay dalbadeen saldhig in ma arkayse ay ka dhigtaan, Xasanna uu oggolaado, qalinka uu ku duugo, maxaa yeelay waa madaxweynihii dalka. Waxay dalbadeen Feerfeer meelay dhahaan, Feerfeerna way dalbadeen oo gobolka Hiiraan ku taalla. Waxay kaleetoo dalbadeen, saddex meelood bay ka dalbadeen gobollada waqooyi ama Somaliland halka loo yaqaano. Lughaye way dalbadeen meel la yidhaahdo oo bad ku taalla. Waxay dalbadeen Saylac meel la yidhaahdo, iyo waxay dalbadeen Lowya Cadde meel la yidhaahdo oo ah xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti. Si kale haddaan u dhigo, xuduudda Jabuuti iyo Somaliland. Waxay dalbadeen Hobyo, way dalbadeen Cadallana way dalbadeen. Dalabka Cadalle iyo Hobyo horaanuu ahaa, saad ogtihiin, daraadaan idinla wadaagay. Madaxweynaha Soomaaliya dalabaadkan waxaa loo sii dulsaaray qodob kale oo ah waxaad qalinka ku duugaysaa baa la yidhi ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobollada Baay iyo Bakool xooggooda statekan Mayland waad ka saaraysaa, annaga ayaa booskooda beddelayna. Meesha hadda ay fadhiyaan ciidamadaasi annaga ayaa degayna. Adigu madaxweynihii dalkaa tahay, iga baxaad leedahay, qalinkaad noo saxiixaysaa, Masaraan dejiyey baad leedahay, ilaan madaxweynihii dalkaa tahay. Etoobiya waa ka saaray, Masaraan dejiyey, saxiixaasaana siinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi diyaar waaye in macnihii feermadaasina aan idinku dhufto, ciidamada Etoobiya Baay iyo Bakool hadda jooga in adinka booskaasi aad beddeshaan. Hadda Gedana way ku jirtaa. Markaasi qodobkaasi wuu oggolaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu wax ka soo celiyey Cadalle, saldhigga Cadalle ee Masaarida la siinayo. Wuxuu yidhi ma arkayse kaaha la iga dhaafo, yacni Masar in Cadalle la dejiyo iga dhaafuu yidhi. Sidoo kale wuxuu wax ka soo celiyey Lowya Cadde oo ah xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti. Taa wuxuu yidhi ma arkayse macnihii Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagala hadli karaa, isaga ayaa go'aamin kara, madaxweynaha dalka Jabuuti isagaa dhihi kara haye ama maya, laakiin anigu ma go'aamin karuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Hobyo waa uu oggolaaday, diyaar waayuu yidhi in ciidamada Masar la soo dejiyo. Masaaridu waxay yidhaahdeen halka loo yaqaano Ceel Berde, Ceel Berde, Ceel Berde waxaan dhiganaynaa bay dhaheen gantaallada culus. Aniga ma ogi magaca gantaalka ballistic inuu yahay, gantaallada culus ee riddada dheereeya adduunka hadda waddamada quwadda leh ay isku dilaan, ballistic missile hadduu jiro qorigaasi Masaarida ay haysato, qorigaasi ayaan dhiganaynaa bay dheheen. Ballistic marka Addis Ababa way duqayn karaan clear saan u malaynayo. Waayahay, sidoo kale waxay dalbadeen, saldhig ka dalbadeen meel Buuhoodle waxyar u jirta oo Laascaanoodna u dhow, saldhig bay ka dalbadeen meeshaasi oo yacni Etoobiya maa meesha ka dhow moji. Adiga Buuhoodle meel waxyar u jirtana, Buuhoodle waa gobolka Togdheer hadda ogow ya, Sool ma ahan, waa gobolka Togdheer waay. Way dalbadeen Buuhoodlana sida aan qiyaasaayo qaybna xadbeenaadka Etoobiya ayay ka tirsan tahay, calanka Etoobiya ka taagan, qaybna waxaa ka taagan ma arkayse macnaha calanka Soomaaliya oo hadda weliba nimankan Qaatumo ma arkayse ayay ku calan yihiin, waa dadka Soomaalinimada u dagaalamaya. Marka sidaasi awgeed adiga Buuhoodle meel waxyar u jirtana way dalbadeen. Wuu oggolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi Buuhoodle waxyar u jirtaa in saldhig weyn.
Masaarida ay ka samaysato. Marka kollay khubaradaa noo sheekayn doonta, su'aalo aan weydiin doona. Markaad u fiirsatid marka Masaarida saldhigyada cusub ay dalbanayaan hadda oo Siisi uu dalbanayo waa istraatiiji waay, iskama dalban. Sirdoonkoodaa mar hore ka shaqeeyey waddankan, sirdoonno badan, macallimiintan aad u jeedaan sirdoonay ahaayeen, jenaraallo waay saa u malaysaan, laakiin masaakiinay iska dhigaayeen. Etoobiyaankana si lamida iyagana way joogaan. Masar waxay war ka soo celisay Siisi, wuxuu yidhi Marka iyo Baraaw Xasanow ma rabno inaan degno hadda gobolka Shabeellada Hoose, inaan degno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa gobolka Hirshabeelle inaan ka degno Feerfeer iyo meesha la yidhaahdo Cadalle. Ee Galmudugna sida aan astaysannay Hobyo iyo Guriceel waa rabnaa buu yidhi. Waxaan rabnaa uu ku daray marka dhanka iyo Togdheer, Buhoodle agteed saldhig ah, Lughaye uu dalbaday Siisi, Lowya Cadde uu dalbaday xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaa kaleeto uu dalbaday halka loo yaqaano, ma arkayse, Saylac wuu dalbaday, Bakoolna wuxuu ka dalbaday Ceel Berde. Adiga aniga Ceel Berde magacaan qaatay, laakiin Ceel Berde meel ka tirsan xadbeenaadka Etoobiya iyo Soomaaliya, meel adiga macnihii saxiix Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ahaan uu ku dhiibi karo meeshaas in saldhigga weyn ee ugu weyn ee weliga ballistic missiles ay dhigan karaan, gantaalada riddada dheer. Xasan marka inta kale wuu ogolaaday, laakiin wuxuu soo celiyey Lowya Cadde. Geelaha la weydiiyuu yidhi, meesha la yidhaahdo Cadalle ha layga wareejiyuu yidhi. Sidoo kale Marka iyo Baraawana waxaan rabaa inay ii degtaan, isagaa yidhi. Dalabka Marka iyo Baraawo marka isagaa wata Xasan, meeshaasaan ka aragnaa. Masaarida marka daraad way ogolaadeen, laakiin hadda madaxweyne Siisi waruu soo celiyey, wuxuu yidhi ma rabno Marka iyo Baraawe. Aniga ma ogi sababta, ma Kenya ku xushmadaynayaa? I don't know, I don't know sababta. Istaraatiijiyadda kolley dadka khubarada akhrin doona, su-aalaan weydiin doonaa. Kolley hadalladii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar maanta intaasay ahaayeen. Madaxweyne Xasanna macnihii qalinka inuu ku duugo, ciidamada Itoobiyana inuu qalinka ku duugo inay baxaan, uu ku wareejiyo Baay iyo Bakool iyo Gedo ciidamada Masar. 25-ka bisha sideedaad 2024-ka, bishaan hadda aan ku jirno, waxaa magaalada Muqdisho dalka soo gaari doona taliya ku-xigeenka iyo sirdoonka nabad sugidda qaranka dalka Masar ayaa soo gaari doona. Wuxuuna u soo gaarayaa macnihii arrimahaasi saldhigyada. Agaasimaha batroolka iyo dekadaha waddanka Masar ayaa la socda. Waxaa kaleetoo la socda sirdoonno fara badan iyo khubaro fara badan. Warka aan kuu sheegaayo haddii idaacadaha ay kula wadaageen soo daawo, laakiin anigu war xaqiiqaan kuu sheegaya, waa xaqiiq, waa wararka la isku dilo waay. Warkan oo kale kawaa la ysaga siiya haddii fursad alla dilaasa dhinta. Kolley Soomaali oo dhanba haddii dil lagu xukumay oo nala baabi'in rabo, haddii annaga war ay Soomaali ku badbaadi lahayd aan sii sheegnay, aan u dhiman lahayn, aan dhimanno, aakhiro lama huraaye, ilaan mar walba waa dhimanaynaaye. Waaya, geesta kale madaxweynaha dalka, madaxweynaha ma arkayse Somaliland Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Abi Axmed iyagana maanta way wada hadleen. Haddii Xasan iyo Siisi telefoon ay ku wada hadleen, Muuse oo meeshaan wareegayay iyo Abina qadka telefoonka ayay ku sheekaysteen maantay. Waxay isu sheegeen in ciidan waxaa jira ciidan la yidhaahdo LRRA, wax noocaasa miyaa jira, ma ogi inaan qalday in kale, laakiin ciidan tababar gaara leh oo Itoobiyaanku leeyahay xukuumadda hadda jirta, ma arkayse, in la keeno ciidankaasi tababarka gaarkaa leh Somaliland. Taasay ka wada hadleen, way isku raaceen, waa la keenayaa ciidankaasi. Maantay saddex goobood oo ka tirsan Etoobiya ayay yimaadeen iyagoo qalabaysan, weliba Soomaali Galbeed oo ay ku soo dhurmayaan Itoobiyaanka milatarigooda ugu xoogga badan cir iyo dhul. Waxay soo gaareen Jigjiga maanta, way soo gaareen ciidankaasi. Waxay kaleetoo soo gaareen Goday, way soo gaareen, saldhig kalena way soo gaareen oo Soomaali Galbeed ka tirsan sida aan rajaynayo, iyagoo oo weliba taangiyadii ugu dambeeyey ee Etoobiya ay wadato wata. Waaya, intaasi waa sirta aan ku siin kara maantay. Macnihii wixii dhacay Muuse inuu macnihii wax uu ishubana waxaad ka dareemi kartaa khudbaddiisii.
Oo dagaalka uu ku baaqay. Haddaan been sheegayana muuqaalada ku soo noqda. Waan dagaalamaynaa buu yidhi. Haddii luuqadda aa fahmaysaan, wax walba ha qaadato, waan dagaalamaynaa, dagaal baanu gelaynaa. Dalka marka dagaal buu galay, madaxweynaha Soomaaliya dagaal buu geliyey. Waxaan u malaynayaa 25-ka bisha Agoosto 2024 taliya ku-xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markuu imaanayo gudaha Soomaaliya, malaha wuxuu u socdaa siday ila tahay waa aniga saxiixaasi Xasan laga rabo Etoobiya. Anaa dalka madaxweyne ka ah, feermada keliyaan rabnaa ay dheheen. CC wuxuu yidhi feermada keliyana sii, annaga ciidamadeena say u guuraayaan Baay iyo Bakool iyagaa tegaaya. Ee cagsigana Baay iyo Bakool iyaguna maanta jameecadayba soo maraayaan. Etoobiyaankana maanta qashin oo kale diyaaradooda u yimaadeen Baydhabo. Guuxa diyaaradaha waa la yaabay, qofka Baydhabo jooga iguma beenin karo. Diyaaradooda ma arkaysa miigaga ah Buurhakaba ayay iyaguna hehaabayeen. Marka walaalayaal, waxaan ma arkaysa jecelahay inaan macnihi doodaha aan ma arkaysa qaybiyo, dadka qubarada ahna inaan jaanis siiyo cawada. Dadka qubarada ah su'aalo fara badan baa hor yaalla. Dadka qubarada ah su'aalaha, yacni Masar saldhigyadan hadda ay dalbatay maxay u dalbatay, sababtay u dalbatay, qubarada ayaa inooga sheekayn doona, aan waraysanaynaa. Hadda waxaa hadda si toosa qadka ugu jira Maxamed Dhaqane ayaa qadka South Sudan. Maxamed Dhaqane, Masaari meeshay dalbatay waad u jeedaa. Buuhoodlay dalbadeen, meel u dhow Lughayay dalbadeen, waxay dalbadeen Lowya Cadde, waxay dalbadeen Saylac, waxay dalbadeen Hobyo iyo Gurceel. Baraawe iyo Marka way diidan yihiin, Cadallana way dalbadeen, laakiin madaxweynaha Soomaaliya diidan. Waxay dalbadeen xuduudda Bakool iyo ma arkaysa xadbeenaadka Etoobiya. Maxay u dalbanayaan Masaarida meelahan? Ujeeddada ay ka leedahay maxay tahay?
Warniyow, waxay ani ila tahay horta macalin Aadanow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adi iyo Soomaalida dhammaan waa idin salaamay.
Salaamullahi.
Aad baan idin salaamayaa dhegaystayaasha qiimaha iyo sharafta leh iyo Soomaalida dhammaanteed waa salaamay. New ra'yigayga haddaan cabiro, waxay rabaan Masaarida meelahaas iyadaa dhul khayraad ah oo macdin lah oo maxaan ku yidhahdaa oo beere lah oo nooc walba lah ayaa horta dhulka qaarkiis uu iskugu jiraa. Kolley ra'yigayga dhulka qaarkiisna marka maxaan ku yidhahdaa waxay rabaan inay saldhigyo military ka dhigtaan oo maaragtay ay si fiican Soomaaliya ay meel ay salka la dhigta oo salka ay marka ay la galaan inay ka helaan. Nimankan horta aniga saan history ku maqlay, nimankan ima oo Carabta oo nimankan hadda Carabta maana oo nimankan hadda Masaarida ah, waxaa la leeyahay horta dagaal ay weligood galeen oo horta kugu guulaysteen lama sheegin. Military xoog badan waaye, laakiin militarigooda wuxuu u badan yahay layidhi ganacsadayaal, waa dhaqaale ay raadiyaan nimanka, dhaqaale ay raadinayaan.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya laakiin sow dhib uma soo jiidin in maantay Masar uu u saxeexo Soomaaliya in saldhigyadaas uu ka siiyo?
Ninkan abow aniga haddaan hadda Soomaalida oo hadda TV-gaadaan fiirsanayso ama dhegaysanayso, haddaan horta cabirkayga aan Xasan ugu macneeyo, anigu Xasan horta waa dagaal ooge oo maxaan ku yidhahda waana qabiilayste. Lambar 3 waxaa waaye waa nin aad lacagta u jecel oo musuq maasuq uu la degay. Lambarka afraad waxaa waaye Xasan waa nin oo xukunka aad u jecel oo xukunka ayaa wuxuu jecel yahay inuu yacni xukunka naftaa uga baxaysa, xukun raadis inuu meeshaa iska fadhiyo. Marka dan kama laha waxa dalkan uu noqonayo, asagoo saas ku sifaysan, asagoo hunguri raadinayo, asagoo maxaan ku yidhahdaa kursi inuu iska sii fadhiyo rabo, oo asagoo musuq maasuq intaasoo heshiid soo galayo, iyo asagoo marka rabo marka maxaan ku yidhahdaa ummaddii Soomaaliyeed inuu madaxa isku geliyo, waana finaaroo dadku isku diraa oo ummadda qabiil qabiilu iskugu diraa. Marka fisooyinkaasuu horta ninkan uu ku sifaysan yahay. Marka waa dhowr ujeedo oo aan islahayn. Haddaad rabto inaad kaligiistalis noqoto, haddaad rabto inaad kursi kaligaa meesha aan lagugu imaan aad rabto, haddaad rabto inaad dhaqaalo marka kaligaa meesha ka samaysato haddaad rabto, haddaad rabto inaad heshiisyo tuugaysi inaad soo gasho aad rabto, haddaad rabto inaad ummadda isku dirto, waa dhowr ujeedo oo aadan qofka bini'aadanka waa inuu hal wey waa inuu leeyahay. Ninkan waa dhowr ujeedo oo aanan isku imaadayn oo mid walba midka kale lid ku ah. Marka jaha uu u socdo iyo jaha uu ninkan wax u wado maba la garanayaaba.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka macnihii Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed inay sameeyaan mar haddii dhibaatadaasi u soo jiidaayo ugu dambayntii?
Hadda Xasan nin tale loo jeedinayo oo Xasan iyo dowladdiisa hadda tale intii loo jeediye la leeyahay dowladda hadda dadka hadda baraha bulshada ka hadla ama dadka oo garyaqaanada oo maaragtay iyo dadka aqoonta lah tale ay u gudbiyaan oo Xasan horta gelaysa ma lahan. Dhagax biyo ma galaan, dhagax iyo ukunba biyo ma galaan. Waa tutuug tataabasho iyo tutuugmo waa iskaga mid. Xasan war ma gala. Marka Soomaalida oo dalkooda lagu soo duulay, shalay waxaan arkay khudbadii Cabdi Sheekh Cabdixayi oo ka hadlay oo dhahay: "War Soomaaliyey, waa u jeedaan meeshaan waxa ummaddii, maxaan ku yidhahdaa, midna uu Imaaraad la jira, midna uu Etoobiya la jira, oo annagii aan meesha ku baabayn, intaana hub ahoo lasoo wada meesha waxa ku baaba'ayso annaga maaha. Soomaaliya intay u socnaa? Nin walba loo ummaddan shisheeye oo loo kala safan yahay maxay tahay?" Oo Sheekh Cabdi shalay lahaa. Marka saas camal in maskaxda laga baraarugo oo dadka culummada oo nadiifka ay wax u baraarugaan oo dadka dhalinyarta ay saas u baraarugaan oo midnimo qaran ninkan looga soo horjeesto oo magaalada Xamar mudaharaad joogta inta laga sameeyo, ninkan sidiisa banaanba mudaharaad inta meesha loogu qaado oo madaxtooyada dhagax tuur lagala daala ayaa fiican oo shacabka Soomaaliya ay aragti mid aysan qaataan. Etoobiya waa deriskaada, meel lagaga aadayo ma laha, deriskaada meelaad u dhaafaysa ma laha. Laakiin Masar maxay ku haysaa? Falastiina maalin walba saan loo xasuuqayaa oo ay indhaha ka fiirsanayaan. Marka waana niman ganacsadaa, mana kuu dagaalamayaan. Adigaa hubka laguu dhiibayaa, Etoobiya la dagaalaa lagu leeyahay, meeshay kaa fiirsanayaan, khayraadkaada aynu guranayaan, wax kaloo ay meesha u socdaan ma laha. Marka Soomaalida kolley ayagay tale la taallaa in maantaan reebel iyo reebel inta laiska deeya kolley Habargidir. Habargidir ayagaa dadka ugu afdheeraayo oo maxaan ku yidhahdaa laga saaxan waayo oo dowlad walba isku taagi jiray. Hadda laakiin ayaga ayaa maanta godkooda biyo ugu soo galay. Kolley dad kale markii laga soo tago, dadka kow lambar kow ku jabay waa ayaga. Meesha loo soo wadana waa hobiye oo masaare la keenayo. Masaare haddii meeshaas markabkooda intuu imaado, ciidankooda imaadana, meesha kow ay ku bilaabaysa Etoobiya waa meeshaas. Marka ninkan abow wax uu galo lama arka. Talada qas iyo labow ka dhigi, waa qas iyo lab. Nimankan Xalana joogo hadda oo warqada ay soo saareen laleeyahay hadda qaraxyo iyo gaariyaalaha Xamar ku jira ay leeyihiin iyo Xasan waa isku mid, waxba isma dooriyaan. Dad Soomaali nimankaas markay dadku u digayaan, shaqaalahooda basay u digaan, Soomaalida uma digayaan. Marka Xasanna nimankaasuu uu booskoodu taagan yahay. Marka ninkan Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, faataxada ha loo maro. Marka dadka kacdoon in la sameeya ana ila wajaha maarata aan ra'yiga ku cabiri lahaa. Marka kan khayr sooma wada, Ilaahay wax ka khayr badan ha noo keena.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Dhaqane oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Maxamed Dhaqane waxaa weeye waa muwaadin Soomaaliyeed oo jooga waddanka Suudaan sida aan rajaynayo. Soomaaliduna waxaa weeye dad baa u soo baxay. Yuusuf Wadani ayaa hadda jooga, laxan baanu saaraynaa. Yuusufow, CC iyo Xasan maanta way wada hadleen, saldhigyo cusub ayay dalbadeen sida aad daawatay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi Lowya Cadde wax ka weydiiya Ismaaciil Cumar, midda kalena Cadalana iga wareejiya, kuwa kale laakiin dega. Maxaa loo fahmi karaa hadalkaas?
Waxaa loo fahmi karaa haddii si togan loo maqneeyo, haddii si taban loo maqneeyo iyo haddii si togan loo maqneeyo. Haddii si togan loo maqneeyo oo turxaan la'aana, madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, asigaana meesha ka mas-uula, waa sida taageerayaashiisa haddii loo maqneeyo, ma faham? Laakiin haddii la abgaaleeyo baasho oon anugu xogta Abgaal ka hadlo, annagu Abgaal Xasan Sheekh waxaan kula ballanna inuusan dhibaato noo keenin, ma faham? Dhulka Abgaal inuu wax taro, ciidamo geeyo, ciidamo Soom.
Aad iyo aad. Yuusuf Wadani waxaan u malaynayaa inuu codkiisu maqan yahay. Yuusufow, codkaagu uu maqan yahay, kolley uu nagu soo celin doonaa. Yuusuf Wadani waxaan ka waraysan doonaa, ma arkaysa, arrinta istaraatiijiyadda ah. Yuusuf mar kale ayuu nagu soo noqday. Yuusuf, ma arkayse, macnihii ku soco.
Marka Xasan Sheikh waxaa ku jiro, waa horaa u sheego, Xasan Sheikh waa nin qabiil, madaxweyne asigu xataa madaxweynehaysu ma maleen. Ma lay maqlaa hadda?
Waa lagu maqlayaa, si fiican isdaba dhigo.
Xasan Sheikh asaan madaxweyne isu malaynba markuu ku leeyahay Fahad Yaasiin uu soo qoraayo madaxweyne aqoonsi ee ninka la yidhaahdo waa maxay aqoonsigaad raadihayso? Waa si waa runtiis. Isuma maleeya madaxweyne, wuxuu isu maleeyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isu maleeya. Uma maleeyo inuu asagu dalka madax ka yahay, uma maleeyo inuu asagu ummadda mas-uul ka yahay, inuu u dhaarto uma maleeyo. Waana dhaqanka qabyaaladda, qabyaaladdu shaatigay kaa baxaysaa. Marka yacni Abgaal annagu haddaan nahnay odayaalka Abgaal iyo wixii Abgaal ku wada hadla anigu waan ogahay. Xasan Sheekh inuusan dhib noo keenin aan kula ballan, dhib ha noo keenin aan ku dhahan.
Yacni dhib oo dhan ha noo keenin, ciidan haddaa keentid annaga dhib ma rabno.
Dhib inaad Waxna sarta moogiye. Had markii uu doorashada gelaya hadday odayaalka Abgaaliyiisu tageen waxay dhaheen Xasanow haddaad soo baxdo oon Mudulood kuu shirino oon khayla dhaamino oon Xamaranu kaala dhahno oon diirka iyo dubka iyo dadnimada tashahayna, waxaad iga tashahaysi waxaad rabtaa inaad sameeyo dhan. Marka ayagaa qofka yidhaha in eri waa eriya Xasan Sheekh haddii nin odayaalka Abgaal hadday
Marka madaxweynaha Soomaaliya marka uu leeyahay Jabuuti, xuduudda Jabuuti Soomaaliya sida macnihi Lowya Cadda oo kale, Ismaaciil Cumar Geelle wax ka weydiiyuu yidhi, hadduu ogolaado dega, hadduu diidana anuu waxba hay weydiinina, laakiin Cadale la ii dhaafuu yidhi, ayaan la degin Hobyo, laakiin dega Guriceel, dega Bakool, dega Marka iyo Baraawana ii dega. Masaaridiyaa diidan Marka iyo Baraawo hadda. Marka yacni Cadale sababta ma arkayse uu leeyahay ha degina, meelaha kalena dega, yacni Abgaalaa kula ballama miya inuusan dhib u keenin?
Haa, annagu haddaanu Abgaalnahna Xasan Sheekh waa la ballannay, waana wada hadalnay, waana u sheegnay odayaal. Anugu xogta Abgaalaan ogahay anugu, ma faham dadku maahan reerto wax xun waaye waxay ku wada hadleen oo wax shaydaaniya, laakiin waxay ku wada ballameen anigu ogahay. Waxaa la yidhi Xasanow haddaad soo laabato maxaan isku ognaa? Waxaa isku ogna u dhahay inaan wax idin tara ma ogiye, wax idin yeela aanan keenin. Tusaale, nin milatary nooga dhinta maana nin Macawisle Abgaala ma dhin. Weligaa ma maqasha Macawisle Abgaaloo leead?
Maya, way yaryihin.
Ciidanka ugu badan Abgaal dhulkiisa u joogya, ma faham? Guuta u soo naq waa ku baabaada, mid kaluu soo naq waa ku baabaada, mid kale u soo naq waa ku baabaada, halkaa unbaa laga wadaa, ma faham? Marka abaabul ma taqaanaa? Xasan Sheekh waa abaabul, ma fahamte? Odagu waa boodhigu, waa boodhigaa taqiino Xasan Sheekh, laakiin garaadku waa abaabul, ma faham? Waa la qanjaruufa, waa la buufiha, ma dhehayno. Aqoontu waa aqoontii abaabul, aydiyadoo ku shaqeeyana waa tii abaabul, ballantuna waa isla galnay. Marka halkaasay noo maraysaa. Marka Xasan Sheekh Cadale soo madegayaan, Masaariyu imaan mayso dhulka Abgaal. Intaan ka sheegaa, haddii dhulka Abgaal ciidamo ajnabi oo dambe soo degaan inta Xasan Sheekh joogana, meel dir dambe halkaa ugama hadla, anaa beenaala munaafiq.
Alloore marka wadahadalka CC iyo Xasan Sheekh Maxamuud maantay hadalladan aniga macnii ani adiis ma ogeyn, laakiin ma arkayse hadalkiisi codsigaasaa ku jiray, waana sheegnay intaan ka sheegnay. Marka anu ma macnihi
Ku laabaa la yidhi, Cadalo uu soo wada ciidan, ku laabaa la yidhi, ku laabaa la yidhi, ma fahay? Imtixaanka ku laabaa la yidhi.
Imtixaan ku naqaa la yidhi, niyow tan ma shaqaynayse.
Ku laabaa la Xasan Sheekh ma taqaan?
Laakiin
Xasan Sheekh yaa waaye ma taqaana? War Xasan Sheekh waa Cali Mahdi iyo Alsowdheero iyo eydiyadaas oo aaminsanya brofesoradii diifku ka laalaado meelaha ka hadlayo. Caqligaas waa caqliga Xasan Sheekh.
Laakiin ma dhihine Hobyana macnihi hadegina ma dhihine, Hobyo macni Cadale bas ii dhaaf.
Hobyo anagu ma anaga iskale Hobyo Habargidir baa le, ma anaga Habargidir raa gala walaalo. Xaladheere xataa la deji maayo. Xaladheere Abgaali Habargidir kala barantaa moogtaa, magaalada soodintu dhexday ka martaa.
Ah, laakiin macnihi Hobyana ka dhaafa ma dhihin, Cadale bas ii daayuu yidhi.
Hobyo geeyow dhahaa, geeya. Sheeko waxaa jirta moogtahay, waxa ay ku dacaayadeeyaan islaano Habar Gidir ah. Hadda kahor waxaa la yidhi oo dhulkan Godin Laba iyo ninka la yidhaha dhulkan Caadi Camaara iyo u dhaxeeya oon ku dilay wiilkeeri wiilasheeri iyo duule berigay soo duuleenay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo qabsadeen.
Ee ambihii iyo qudaartii iyo qumbihii ay rarteen, ma fahad?
Sax.
Abartu indhoolay aheeda iyo qubba iyo loo bajiyaa, afka loogu dhiijiyaa, se qab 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 qabsiis alla macaana. Asaa la yidhi ka waran meeshaa ka keena, se tiri ciidan ma jira. Asaa la yidhi xoogaa 2000 ahaa jirtay, ha loo kordhiyo wiilashaydo, u kordhiyada waxba ma arkaysa, ma fahad? Marka waa isla indhoolaa weligeer biyo dhaniinaho waxay cabi jirtay oo ceel wadaal looga soo dhawayo dacu ku daqiirado, ma fahad?
Laakiin Yuusufow, daraad Dhulbahanta wuxuu yidhi waan idin aqoonsanayaa baarlamanka ila mariya dastuurka. Cawadana wuxuu leeyahay Dhulbahanta Buuhoodle geeya Masaarida.
Xasan sidiisaba shaqadiisu waa NGO, shaqadiisu waa qabyaaladii NGO, waa reero, ma fahad? Ninka Xasan asigaan soo war madaxweynenimo Xasan Fahad Yaasiin mahadlay wax ma soo qoriyo, wallaahi waa say tahay. Anugu nin weyn baana, maxaa aniga been ii gaya walaalo? Xasan Sheekh isuma haysto. Tusaale waa kugu celi haya, maantay boos baa laysoo bandhigay, maantaa laysoo bandhigay boos Xamar ku yaal. Meeqaa layga diida ma taqaanaa? Nuska meeqaa? $25 kunaa nuskii layga diida. Booska maxaa laygu yiri ma taqaan? Wallaahi warqadiisi waa kusa 19,000 naga siyaa laygu yiri. Maalintii Farmaajo joogana wallaahi waxaa layga diiday 25,000 booska. Waa hayaa agreementkaas, waxay dhaheen lacag ninka le xitaa kaama sugiga sugaan ku dhaca hataa shanta, ma faham? Kaama sugayna igu yidhaahdeen.
Waaye Yuusufow, laakiin Lowye Cadde Jabuuti ka warsada inaad degi kartaan in kale, Geelle ka warsada, madaxweynihii dhammaa ee dalka saas uu yidhi.
Ma faham? Waxa waayoo kaleeto Abiy Axmed ninka dhahayo Etoobiya waa inay marka horena aqoonsato. Aqligu waa kaa, diintu waa kaa, dadnimada damiirku waa kaa. Qalbi war ninkan qalbi male. Dadka maxaan ku dhah? Ninkani ma aha nin dalkaan u qalmaan ku dhah. Ninkan waa nin miskiina u baahan asiga in la xanaaneeyo, meel la geeyo, meesha uu iska joogo. Ninkan dal iyo dad iyo diin uma qalanya Xasan Sheekh.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya marka yacni haddii masaaridii uu soo wado, Etoobiyaankiina macnihi Muuse ay wada hadleen maantay, iyagana ay ciidamo soo wadaan, ummadda Soomaaliyeed maxay noqonaysaa marka, Yuusufow?
Waxay naqahaysaa Etoobiyaanku way garanayaan Xasan iyo Muuse iyo way yaqaanin, waa ayagaa soo tababarteen, ma fahan? Oo de dadkan waa dadkii dowladayadii xoogga laheed u jaajuusay oo warqadaha hoos ka qori jiro, jawaasista ahay, ma fahamta? Iyo kuwii duulaanka qaat qoriga soo qaat. Marka waxa waaye Masaariyu way imaahaysaa, Etoobiyaana tegi maaya. Ninka dhahaya Yeed iyo ninka la yidhaahdo Bakool Etoobiyaan Masaariyu ha tagto oo saldhig ha ka dhigato oo gantaale ha geyso, Itoobiyana ha fadhido, waa ninaan gu jirin, ma faham? Itoobiyana waxay maalin dhaweed ku faanaysa website hore, tviyada hore daawan kartaa, diyaaradaha la Sukhoi, diyaaradaha qiiqa isku qarin ay soo gadatay. Waxay dhaheen dowladda Ruushanka soo gadana ayagoo soo bandhiga saldhigga Etoobiya ku yaal kusoo bandhiga. Marka bartaasay isku dilaya, waxay isku dilayaan Dhuusamareeb iyo ninka le waxay isku dili doonaa meesha. Shalay baan ka hadlo, waxaan ku dhahay shalay waxaan meeshaan ka sheegay dhulka Hawiye maahina dhul kale inaan Etoobiyaan loo hayo iyo inaan Masaari loo hayo, sababta taa dhulka Hawiye maa dhulka colaadu kama jirto. Ma faham?
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne CC markuu yidhi Marka iyo Baraawe ma rabno inaan degno, isagii laakiin wuu ku tuugtamayay maantay, wuxuu dhahayay Marka iyo Baraawena ii dega. Muxuu ula jeedaa madaxweynaha Soomaaliya?
Waxa ula jeeda horta Masaaridu waa fuleeye, moogta?
Haye.
Waxaan xaalka hore ka cararaan, moogta? Waa Carabta kuwa ugu fulasan, moogta? Waxay ka baqayaan nimankii raggii raanta lahaa ee buuraha kasoo degaya isleeyihiin, ma faham? Waxaa ku imaahaya Hargeysa Yaray iyo wadooyinka soo galabar kama taqaana horta, iyo ninka le Baraawo iyo Hargeysa Yaray iyo dhulka wadada hawdka ku timaaday ku imaahayaan ayagoo dhigaysan, ma faham? Masaarida habiir afka ku qaadahaya, ma faham? Ciil dhuuntayna ka go'an yihiin Shabaabku, sababtay dhuunta ciidankii iyo Yahuudda ka soo cabsaday innaga noola. Wallaahi bilaahi talaa, qof qof bay qarax isugu soo xiraan Shabaab, qof qof hal halay isugu dilaan.
Waxay hadda ku alla baryo haya shabaabku inay masaariyo cagaas nimankii Yahuudi ka soo carareen noo yimid ma yihiin le, waa gaalo xumaatay leeyihin, ma fa oo xataa ficil haynin.
Midda kale, Ikhwaan Almuslimiin ninkii laayay waayay dhahayeen Sooman Sisi.
Dowladdii islaamka aheed ee ninkii muslimka ahay ninkii dilay ee ninka la yidhaahdo u dilay raashin la'aan iyo dawo la'aan u dila waayo leey. Waxa uu yidhi ninka la yidhaahdo heer hebel meelna warna iskuma seegano, nimankaan war kuma seegano.
Marka sababtaasay u diidan yihiin, sirdoonkooda dalka wuu joogaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas ii taga muxuu u leeyahy isaga? Muxuu u
Kama dhegayso, Xasan Sheekh go'aankaa iskama le. Tusaale, ninka la yidhaahdo Ugandayska waxay yidhaahdeen dowladda Maraykanka waa inayna siisaa megi dadkii looga leeday ninka la yidhaahdo Soomaaliya ciidamadayna ku baabaa dowladda Maraykanka ka rabaa, ma faham?
Si fiican.
Warqad dheer uu soo qortay ninka Museveni wiilkiisa oo taliyaha ciidamada.